Foolxumooyinka dagaalka uu leeyahay ayaa u eg kuwo marmar ka dambaysa isu soo taraya, islamarkaana ku ballaaranaya goobo iyo dhulal istaraatiiji ah, xilli ay dunidu farta wadnaha ay oga hayso sida uu noqon karo masiirka caalamku, xilli ay Israa'iil ay gelilaftay dunida kuna khasabtay dalal badan oo iyagu nabad weyn u fadhiyey inay kusoo biiraan ololaha dagaalka. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan xaaladaha dhinaca dagaalka iyo sidoo kale qadiyadaadka sii qadhaadhaanaya xilli lagu jiro ayaa layidhi marka ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dunida soo food saara. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa u eg marmar ka dambaysa inuu sii qadhaadhaanayo, islamarkaana aysan waxba kasoo naasacadayn. Dhinacyada ayaana marmar ka dambaysa waxay u eg yihiin in ay siyaasadaha dhinaca dagaalku ay yihiin kuwo aan kala cadayn, iyadoo mowqifyada ay kala qaateen dhinacyada dagaalamaya ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Dowladda Iiraan ayaa ku celcelinaysa in dagaalka xilliga uu soo afgayo iyada keliya ay taqaano, dhanka kalena aysan haba yaraatee aysan ka amar qaadan doonin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagu marba mar ka dambaysa hanjabaado iyo weliba hadallo yididiilo dhinaca nabadda ah isku qasaya. Madaxweyne Trump ayaa ku celcelinaya dhowr arrimood oo dadka qaarkood ay sheegayaan in ay yihiin kuwo muujin kara khatar aada u xoogan oo dhinaca dagaalku uu yeelan karo mustaqbalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kor iyo hoosba waxa uu u sheegay in wadanka Mareykanku uusan haba yaraatee uusan ka labalabee doonin in uu sii wado dagaalka haddii ay dowladda, ayuu yidhaahdeen, wadaadadu ay hogaamiyaan ay diidaan inay wada hadal galaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena gadgadoonka dhinaca weyn ee dhaqaalaha, gaar ahaan kan shidaalka gaaska loo yaqaano iyo sidoo kale shidaalka kale ee baasiinka naaftada intuba ay haraacinayaan oo marba gidaar ay madaxa ku dhufanayaan, tiyo ay sii dheer tahay xidhitaanka gacanka Hormuus oo saacadihii ugu dambeeyey ay u muuqdaan in ay sii qadhaadhaadeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in qabanqaabada dhinaca dagaal dhinaca dhulka ah uusan weli ka madhnayn. Militariga dalka Mareykanka ayaa la sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn loo sheegay oo ay ka midka tahay inay mar allaale markii laga codsado ay qaadaan weeraro ka dhana xarumaha, ayaa layidhi, istaraatiijiga ah ee gudaha waddanka Iiraan, iyo sidoo kale in ciidamada dalka Mareykanka ee ka wada iyaguna isdiyaarinta gobolka ay muujinayaan suurtagalnimada dagaal ka dhaca deegaanka jasiiradda Kharg ama meel kale oo aan la filaynin. Inkasta oo gebi ahaanba dowladda Iiraan ay xoogga saarayso hadeerta deegaanka Kharg, helaalinteena ayaa in dowladda Mareykanku ay ugu yaraan saddex meelood oo kale ay qorsheenayso, taasoo ay gebi ahaanba ay u eg tahay qaabka madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba uu usii markaasi fakerayo, isagoo cadaadis aada u xoogan weli Iiraan sii saaraya, dhanka kalena ka muujinaya in uu diyaar u yahay wada hadallo. Dhinaca kalena dowladaha Carabta ayaa mar ka dambaysa sheegaya sheekooyin ay ka midka tahay in ay xidhxidhayaan islamarkaana ay qabqabanayaan xubno ay ku tilmaameen inay yihiin xubnaha u halgamaya, ayay yidhaahdeen, waddankaasi Lubnaan ee ururka Xisbilaahi, kuwaasoo cilaaqaad la leh, ayay yidhaahdeen, awoodda dalkaasi Iiraan, sidaa daraaddeedna ay qabqabanayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa sheegtay in xubno ka tirsan shabakad dhaqaale oo Xisbullah ah ay ku qabqabteen wadanka Baxrayn, islamarkaana saddex qof ay halkaasi ku xidheen. Tan ayaana loo arkaa inay wadamada Carabta berihii ugu dambeeyey ay sii xoojiyeen. Meelaha ay arrintaasi ka sameeyeen Carabta waxaa ka mid ah wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale wadanka loo yaqaano Kuwait oo intuba sheegtay. Laakiin ururka Xisbullah ayaa sheegay inaysan wax shabakad ah aagagaasi aysan joogin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay duqeymo ka dhacayeen. Duqeymahaas ayaana loo arkayay inahay kuwii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadaan, waxaana ay ahaayeen duqeymo joogto ah oo noqday kuwo lasugu jawaabayo, ayadoo dhanka kalena ay u muuqato arrintu in ay sii qadhaadhaanayso oo aysan haba yaraatee waxba kasoo naasacadayn. Dhinaca nabad gobolka ka dhacda waxay ku xidhan tahay, ayaa layidhi, in la qaato go'aamo degdega oo wax ku oola, mana muuqato sida wararku ay sheegayaan. Ururka Xisbillah dhinacooda waxay sheegeen in ay iyaguna mar kale galeen meesha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee deegaanada dhulkooda ay kasoo galeen dhinaca koonfurta. Ururka Xisbillah ayaa sheegay in ay dhowr deegaan gaar ahaan ay weerar ku qaadeen oo gudaha xataa Israa'iil ah, oo ay ka mid ka tahay saldhigga loo yaqaana Filon ee koonfurta Rosh Pina deegaanka la yidhaahdo, halkaasoo ay drones u adeegsadeen. Dhinaca kale waxay sheegeen in magaalada Albayaada oo ka mid ah aagaga ay dhigteen raadaaro iyo weliba agab ay burburiyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo dhinaca kalena ku tilmaamay ururka Xisbullah in saacadba saacadda ka dambaysa ay issoo tarayaan inay xanuujiyaan, ayay yidhaahdeen, nidaamyada difaaca iyo sidoo kale ciidamada gumaysiga oo intaba ay sii doonaan waxay ugu yeedheen cashar lama ilaawaan. Ururka haddaba Xisbillaahi dhinacooda waxay sheegayaan inay ka dadaalayaan oo dadaalada ay bixinayaanna ay yihiin kuwo aan kala go' lahayn xilli ay rabaan inay wadankooda ay wuxuun u ititibiyaan, waa siday warka u dhigayaan.
Laakiinse waxaa jirta ayaa la taageero la'aan aad u xoogan ooga imaanaysa xukuumadda meesha ka talisa, taasoo bal iska daa taageere ah baray furaysa marwalba marka dambaysana sii dhibaateynaysa si aysan horay ugu socon go'aamada dhinaca dagaal iyo weliba wax iska caabin ee kooxdu sameynayso. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in qabanqaabadii ugu weyneed ee dagaal kale oo furin weyn oo dhinaca badda ka dhaca oo yidhaahda dagaalkan ka soconaya hadeerto dhinacan badweyntan bad yaradan loo yaqaano Persianka waxba ma tihid ayaa la qabanqaabanaya. Dalalka Midowga Yurub ayaa sheegay inay maraakiib dagaal ay u diyaarinayaan inay ku daabulaan badda Cas, oo ah goobta kaliya hadeerto shidaalka uu u furan yahay, xilli ay sheegayaan in ay gebi ahaanba dunidu ay marayso mid aad iyo aad u sii qadhaadh oo dadka qaarkood xitaa ay sheegayaan inay sii xun tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamaya in ay tani tahay qabanqaabo weji labaad oo dagaal, laakiinse wadamada reer Yurub ayaa iyagu ku adkaystay inaysan arrintani ka ahayn inay dagaalka ku biiraan, laakiinse ay ka tahay inay sugaan amniga maraakiibta halkaasi maraya. Ururka Xuuthiyiinta ee awoodda badan ayaa iyaguna ka digay haddaba in loo soo dhaqaaqo dhinacan badda Cas inay macnaheedu ay tahay in buunka colaadda la yeedhiyey, inay wadamo ka cusub ay kusoo biireen. Sidaa daraaddeedna ururka Xuuthiyiinta ayaa ka digay in qaabka beegsiga ee maraakiibta halkaasi yimaada, hadday yihiin kuwo military iyo hadday yihiin kuwo kale oo shaxnado, intuba ay noqon doonaan kuwa loo abayeelin. Haddaba maxay la macno tahay in badda Cas dagaalka loo soo raro? Mase tahay arrin ka hortaga mise waa arrin shido hor leh oo lasii fidiyey? Marka laga hadlayo arrintan, arrin ka hortag colaadeed ma noqon karto, sababtoo ah marka aad tiraahdo waxaan keenayaa maraakiib dagaal deegaano siyaasad ahaan aad kala duwan tihiin, iyadoo dalalka reer galbeedka ay ururka Xuuthiyiintu u arkaan inay isku mid yihiin, waxaa lagu tilmaamay inay tahay daandaansi hor leh iyo mixnad hor leh oo la kicinayo, laakiinse aysan ahayn wax soo naasa cadaanaya iyo nabad halkaasi kasoo jiijiile. Sida laajigeedna khatartu waxay u eg tahay mid sii xumaan karta, keenina karta gacanka hadalku inuu isku bedelo iskantaalayn. Dabadeedna ugu yaraan khasaaraha halkaasi ka dhacaa wuxuu keliya oo keeni karaa inay gacanka Hormuus siduu u xidhmay uu gacanka Baabulmandabna uu albaabada uu isugu dhufmo, sidaasna ciduna dan uguma jirto. Sidaa laajirgeedna gobolka oo dhan ayaa xasaradu isqabsanaysaa. Shidaalka adduunkuna wuxuu noqon doonaa uun mid burbura oo si aad u xoogan weliba loo aaminsan yahay inuu u noqon doono mid cardaadiqooba oo suuqa ka baxa. Waxayna tahay tani mar ka dambaysa mid sii adkaanaysa. Adkaanta arrintan haddaba iyo ciidamada wadamada reer galbeedku maxay mudan karaan? Mase suurtagal ma tahay inay dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba ay weeraraan Xuutiyiinta oo ay Maraykanka arrintaas iyo Israa'iil kaga toosaan? Marka laga hadlayo dhinaca dagaalka, waxaan suurtagal ahayn ma jiro, oo dagaalada sida loo hilaadiyo dagaalada waaweyn ee dunida, inkastay ka fududahay sida loo hilaadiyo xaaladaha Soomaalida, oo dagaalada adduunka waxaa la yaqaanaa meelay ku dhamaatay, meel u socoto, cuduna laaluush intay qaadato ma cararto. Laakiinse waxaa weeye alaha muhiimka waxaa weeye ee hadda la garan karaa hal arrin unbaa la hubaa: gacankaasi Baabulmandab wuu xidhmaya. Dhibaatada ugu badanna dadka Soomaalidu ka mid tahay iyo dadkan Geeska Afrika ku dhaqan oo badan ayay soo gaari doonta, waana arrin nasiib darro ah, waana arrin kale oo markaa dagaal soo hogaaminaya. Laakiin arrinta kale ee aadka loo hubo waxaa weeye 80% inaysan u badnayn in wadamadan qarbigu ay galaan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ninka loo yaqaano Starmer, ayaa si aad u adag uga hadlay arrintaas, wuxuuna sheegay dagaalka wadanka Iiraan lagu hayaa in uusan hayn ayuu dagaalkeenni, dagaalkaasi dagaalkeenni maaha ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed anagu dagaalka kuma biirano, nalalamana juujuubayo, gacan maroojis kuma gelino, ayuu ka sheegay ololaha doorashooyinka dowladaha hoose oo loogu diyaar garoobayay, isagoo mid ka mid a hadalladii ugu adkaa yidhi. Waxaa la yaab noqotay sida dadka agagaarkiisa ka dhawaayay ay ugu sacabiyeen si aad u xoogan, ayaana la arkay iyagoo sacabka u tumaya markii uu yidhi dagaalku dagaalkeenni maaha, kuna biiri mayno, taasoo muujinaysa inaan cidina iyo hun u haynin dagaalo halkaasi ka dhaca. Warawarayn.